Saaxil xildhibaanada kasoo baxay sidaasi ayay marka gobolka Saaxil la dhaariyay, dhammaan xildhibaanadu ay ku wada dhaarsan yihiin oo ay hawshooda galogeli doonaan. Dhaarta xildhibaanada gobolka Saaxil ayaa noqonaya xildhibaanada ugu dambeeya ee si dastuuriya guddoomiyaha maxkamadda sare u dhaariyo. Hadda waxaa miiskan kitaabka soo dul istaagi doona oo guddoomiyaha maxkamadda sare si rasmiya u dhaarin doonaa xildhibaanada ka soo baxay gobolka Saaxil. Xildhibaanada gobolka Saaxil ayaa hadda gobolka ugu dambeeyey ee dabcan la dhaariyo, iyadoo gobolada Maroodi Jeex, Togdheer, Sool, Sanaag dhammaantood la dhaariyey. Gobolka Saaxil ayaa isaguna markaasi dhaartiisii dastuuriga ahayd hadda guddoomiyaha maxkamadda sare si rasmiya u dhaarin doonaa xildhibaanada kasoo baxay gobolka Saaxil oo markaasi miiska taagan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa xildhibaanadii ugu dambeeyey ee dhaarta dastuuriga geli doonaa gobolka Saaxil hadda si rasmiya u dhaarin doona. Gobolka Saaxil waa gobolka ugu dambeeyey, saasay xildhibaanada ku wada dhaarsan yihiin markaas.
Qodobka 109 ayaa sheegaya dhaarta dastuuriga, habka ama lagu dhawaaqayo siiqadana isagaa sheegaya. Markaa siiqadaas ama habkaasaan akhriyaya, salaan u akhriyaya, waa iga daba akhriyaysa sida kitaabka waa idin baxo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Idin dhamaaday.
Dhaarta dastuuriga ah ee xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee 82-ka xildhibaan ee ku sugan golaha sidaasi ayay dhammaantood ku dhaarsan yihiin. Dareenka cajiib kale ee intii golaha aan ku sugnayn waxaa ka mid ah in xildhibaanada golaha wakiilada ee lasoo doortay qaarkood marka ay kitaabka ku dhaaranayeen ay indhahooda ilmu ku taagan tahay, qaarkoodna ceshan kari waayeen. Oo intaas waxa ay tusisaa xilka ay qaadeen iyo mas-uuliyadda ay usoo socdeen inta faraha badan leh, in dhaarintan la dhaariyey ay tahay inay Ilaahay hortiisa ku dhaarteen in bulshadaasi ay markaas u adeegaan. Indhahayga waxay arkeen xildhibaano fara badan oo ooynaya.